Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbuucan wafdigii u horreeyey u soo diraysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii 7dii Oktoobar 2024, markaas oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu isaga soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka. Arrinkan ayaa lagu macneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kala heshiiyo dagaal, dacaayad iyo jariimo wixii dhacay oo aan guul u horseedin. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa lagu xasuustaa ciidankii xoogga dalka ee sida weyn ugu jabay Raaskamboni. Gobolka Gedo wixii ka dhacay Mimbaar Dheere, Doolow ilaa Beled Xaawo, oo dagaalkii ugu adkaa oo socday 10 maalmood oo xiriir ah, waxaa ku dhimatay saraakiil macno u lahaa deegaanka iyo dad shacab ah. Waxaa ku barakacay boqolaal shacab ah, waxaa burburay ganacsiyo, waxaana weli go'doonsan magaalooyin ay ka mid tahay Doolow oo garoonkeeda diyaaradaha ilaa hadda uu saaran yahay xayiraad. Xayiraaddaas oo garoonka uu ku waayey dhaqaale, iyadoo uu hoos u dhacay kalsoonidii amniga deegaanka ee hay-adaha caalamiga ah. Haddaba khasaaraha intaas la-eg ee Jubbaland gaaray, yaa mas-uuliyaddaasi qaadanaya? Waa su'aasha ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, ay isweydiinayaan. Qaar ka mid ah bulshada oo aanu la hadalnay ayaa afkaartooda ka dhiibtay.
Magacayga waa Nimco Jaamac. Waxaan bogaadinayaa dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka heshiiska ay gaareen. Shacabkana waxaa laga dhibkaa laga daayo iyo khilaafaha lagu wado.
Magacayga waa Daahir Aadan Warfaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kolle waxaa isoo gaaray arrin farxad lahoo sheegaysa in ay heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Horta arrintaas waan ku faraxsannahay. Midda xigto, kolley hadday heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Jubbaland, laba gooro waxaa waaye waxay noo ahayd kheyr iyo farxad. Marka waan oga mahad celinayaa sida wanaagsan ay labada dowladood go'aan oo gaareen. Sidaasoo kaleeto waxaa jira weli gobolka Gadaa jiro oo xayiraad ay saaran tahay labada dowladood ee dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxaan ku codsanaynaa ayadan inay go'aan deg deg ah ka soo saaraan.
Run ahaantii waa mid aan wada sugaynay dhammaanteenaba, sababtoo ah dagaalka saan ogsoonahay wiilaa ku dhinta maahane wiil kuma dhashto. Run ahaantiina waa noo faraxsanahay maanta inay heshiis wada gaareen labada madaxweyne. Dhammaanteenaba waxay noo tahay farxad.
Magacayga waa Nafise Xasan. Waxaan ka mid ahaa shacabka reer Kismaayo. Waxaan bogaadinayaa heshiiska ay galeen dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Aad baan ugu hambalyeenaya, waana ku taageersannahay. Waxaana muxuu ahaan leeyahay dhalinyaradaas meesha ku dhammaaday cid lagala xisaabtamo in la helo.
Magacayga waa Xasan Abuukar Cusmaan. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarta dowladda Jubbaland. Barnaamijyada hadda socdo oo heshiiska oo dowladda federaalka iyo ay gaari doonaan ama ay gaarayaan waa soo dhaweynayna, laakiin arrimahaas dhacay in mas-uuliyaddeeda ninka qaadi lahaa aan u baahannahay.
Magacayga Farxaan Maxamed Cabdi weeye. Heshiiska hordhac ee la gaaray dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay yuusan noqonin heshiis intii laga wada hadla keliya ah oo danta guud aan la fiirin. Danta guud ee Soomaaliya waxay ku jirtaa dalkan inay nabad iyo xasiloon lagu soo dabaalo. Jubbaland waa nabad, adkaysi iyo waxay soo martay isku xirnaansho intan shacibkeeda iyo dowladda iyo ciidankeeda isku xirneed, intaasna lagu soo gaaray adkaysigaas uu mas-uul ka ahaa maanta oon lagu mahad celinayna Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Guushaasna ay dhalisay inay maanta lagu qasbo dowladda federaalka ay u soo dabaasho wadahadal wadaxaajoonda arrinta ku dhamaysa.
Si kastaba, hadda ma jira heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana u dhexeeya khilaaf culus. Xiriirka ayaa sii xumaaday dabayaaqadii 2024-kii iyo 25-ka, waxaana la arkay iska hor imaadyo militari iyo dacaayado labada dhinac ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka Cab, Kismaayo.